Assalaamu calaykum. Waxaad ku soo dhawaataan YouTube-ka Xusni Production. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelkan furo si ay dhiirigelin anaka ay noogu noqoto, aadna aad ku heshid video kasta aan soo dhigno. Mahadsan. Mongolia, dhulkii Jankiis Khan, Howlaako, dhulkii ay ka soo jeedeen fardooleydii dhiigga cabi jiray, hilibka ciiriinkana cuni jiray. Mongolia waxay dhacdaa waqooyiga bari ee qaaradda Aasiya, inta u dhexaysa Ruushka iyo Shiinaha. Waxaa magaalo madax u ah Ulan Bator. Waa dowlad aanan lahayn bad ama dowlad xiran. Xilliyada qaar waxaa lagu magacaabaa Mongooliyada Shishe si loogu garto Mongooliyada Hoose, oo ah gobol xukun hoosaad leh oo Shiinaha raacsan. Badka Mongooliya wuxuu gaarayaa 1,500,000 oo kilomitir isku weeran.
Mongolia muddo aad u yar ayay waxay ku qabsadeen bariga dunidoo dhan. Wakhti aad u kooban bay waxay qabsadeen laga soo bilaabo Jabaan iyo Jina ilaa iyo Poland inta ka dhexlay qabsadeen. Bukhaara siday u dhammayd dhiiggaa dhegta loo daray, gawraca magaaladii dhammayd waa la laayay. Hantida intuu isagu qaatay mooyaane, askartii baaqigii baa lagu sii daayey, waa la waday magaaladan iyo siday u ekayd. Ibnu Kathiiroo ka warramaya wuxuu leeyahy: "Faqataluu min ahliha khalqan laa yaclamuhum ila Allah." Waxay laayeen, buu leeyahay, dad aan tiradooda Alle mooyaane cid kale garanaynin. Carruurtii iyo dumarkii waa kaxaysteenoo waa fara xumeeyeen. Bale dumarka reerka ragga hortiisaa dumarka lagu fara xumaynayay, xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo, maxaa la yidhahdaa, hablihiisaba hortiisaa lagu fara xumaynayay. Ciddii madaxa ka yara taagta amaysa soo taagtaana madaxa laga jarayay. Magaalada Bukhaara la odhan jiray intii dagaalantay iyo intii isdhiibtay labadiiba waa dhinteen.
Barnaamijkani quruxda badan leh ama mawduucani waxaa soo diyaariyay anigoo ah Master Suhayb Aadan Warsame. Intii aan ku kulmi doono video ceenkan oo kale ah, sidaasi ammaano Allah.